Shaaha ii keentay hor meesha maanta ma farxad baa kaa muuqataa? Maxaa dhacayna?
Maanta farxadeyda waxa waaye Trump ayaa tegey. Marka sidaa darteed ayaa maanta waa iska faraxsanahay.
Haye, Joe Biden maxaad u malaynaysaa?
Joe Biden waxaan u malaynayaa qaxootiyada uu Trump nacoo dhan inuu qaadi doono.
Buufiskeeni ka warran hadda, aniga fly baan ahayne, maanta intuu ku ekaan doonaa markaas?
Maya, insha Allah Joe Biden wuu qaadi doonaa qaxootiyada uu Trump ku istaago dhan. Trump wuu qaadayaa.
Farxadda intay gaarsiintahay?
Joe Biden wuu qaadayaa.
Ani aad baan u faraxsanahay maanta. Intay farxaddaada gaarsiisan tahay markuu Joe Biden soo baxay?
Farxadeyda aad bay, maxay ahayd, maanta u sarreysaa. Waxaan dhahayay oon aan Qur-aanka hoos ka akhrisanaya, ha guuleysa Joe Biden, maadaama oo Trump, annaga labada madaxweyne ma kala jecleen, laakiin Trump asigaa maxay ahayday in qaxootiyada ay ducadeena sanadkan Ilaahay wuu aqbalay. Ninkii Trumpna meesha wuu ka tegey, Joe Biden aana qabsaday.
Joe Biden waxaan ka sugaynaa in uu qaxootiyadii uu Trump dib u dhigay, flygood dib u dhigay, inuu wada qaadi doono insha Allah.
Cabdiyo, waagii oo Trumpna joojiyey oo maxay ahayd flygeena uu joojiyey, waa taa itiri repatriation aan aadaynahay ee aniga aan kaa celinay, repatriation ma aadayna, rajo kale aan sugayna aan ku dhahaye, hadda ka waran?
Horta waad maantaas horta waad qumaneed, aad baad u fiicneed, laakiin maanta rajadayda aad iyo aad baan ugu riyaaqsanahay, adina aad baan kugu faraxsanahay reebitaankaad i reebtay.
Insha Allah.
Thank you.
Hadda Cabdiyo, Joe Biden ma kula tahay hadda inuuna qaadayo oo Trump ka fiicnaanayo?
Aadoo aad, sababtoo asaaka waxaan arkay Minnesota iyo Soomaalidii joogto banaanbaxayaano saa ugu riyaaqayan, aniga kuwaasaan lamid ahay anigana.
Jirtay chief aa jirtay, kuwa phase two maraa jirtay oo Maraykan u ballan qaaday oo feedback wada haysta, kuwaasoo dhan maxaa aheeday Joe Biden waxaan ka codsanaynaa inuu kor u soo qaado.
inuu qaado, Inuu kor u soo qaado. Waxaan leenahay qaxootiyadii flyga ahay oo dib uu u dhigay Trump u dhigay in uu qaado.
Bishaaro inuu Biden qaado soo ma ogad oo Soomaalida qaxootiga dhan ay faraxsan tahay? Yaa abaayo oo Biden aa guulaystay, Joe Biden aa guulaystay. Annaga ducadeena iyo maxay aheeday faataxa markeena Ilaah baa noo soo saaray. Rajaynaya Biden inuu iqaado insha Allah oo flygayga socodsiiyo. Aniga kaligay ma ahana, Soomaalida dhan uu reebo, flygooda socodsiiyo ayaan rajaynayaa.
Hurdada taa ugu yaraata hataa riyaaqa keliya aamgiis, sababtoo ah ilmaha ii joogaan, wiili baa ii joogaan, iskuul sare ii dhameeyey, jaamacaddaan u waaya wax dhaqaale ah, amaad ilmahaas wiilashaas ama xaggaas oga heshaa jaamacado ayaan ku xisaabtamayay, laakiin waxaa igu istaaga wuxuu ahay ya Trump maanta. Laakiin waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Joe Biden hadduu soo galay inuu qaxootigii oo flyga ahay iyo intii kale wax maraysa.
May, maalintaas waa niyad jabnay, balse laakiin maxay ahayd Ilaahay xaggiis ayay noogu timid in maxay ahayd aan joogno. Waxaan Ilaahay kuu qorina maxay ahayd ma calfanaysid. Marka maanta ayaan rajaynayaa maadaama Joe Biden oo qaaday ina guushi guul ka fiican aan gaarno. Marka insha Allah waan tegaynaa. Joe Biden uu ku dhawaaqay inuu qaxootiyada laga tago dhan oo war Biden hadduu helo annaga waan helaynaa insha Allah, waana la qaadayaa Joe Biden hadduu helo, sababtoo ballanqaadkiisa ayuu ahaaye inuu Soomaalida uu qaadi doono qaxootiyada ah. Ayuu qaxootiyada Soomaaliya rakibay oo xanibay, balse laakiin Biden ayaa waxaasoo dhan ka tirtiraya Soomaalida.